Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu habeenkii xalay ka qayb galay munaasabada loo qabtay soo dhoweynta xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, sida oo kalena lagu shaacinayay musharaxnimada doorashada golaha baarlamaanka oo uga tartami doono gobolka Saaxil. Boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga UCID oo soo camiray hoolka hoteelka Dhayman ee magaalada Berbera, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a taageerayaasha musharaxa Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen hanka xogaya Ramaax.
Munaasibadan aad iyo aad sharafta iyo cisiga iyo karaamada u leh ee musharaxa kan yahay Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, taas oo aanu maxay ahayd toy cudud iyo gacanba siinayno.
Ballaadhan ee baaxadda leh ee ay ku soo biirayaan siyaasiyiintii gobolka Saaxil ugu waaweyneed ee uu ka mid yahay Maxamuud Saleebaan Ramaax.
Waynu hareera taaganay Ramaax, waan taageeraynaa, waana barbar taagnaanaynaa haddii Ilahay idhaahdo.
Waxaan ka tirsanay garabka haweenka ee naaw ee gobolka, waxaan ahay taageerayaasha Ramaax Cali Hayste iyo shaacintiisa. Hore ayaan ugu shaacinay Ramaax halkan isaga oo Kulmiyo ah, waxaana wayaa barasaabkii koowaad ee gobolka, isaga oo Berberi nalkuu ka baktiisan yahay. Ramaax waa kii nalka u siraaday Berbera. Maantana xusbi sharaf leh, xusbigii dareecay cadaaladda iyo daryeelka ayuu soo
Annagu haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad ugu faraxsan nahay inuu ka qayb galo doorashada baarlamaanka, waayo baarlamaankii hore waxaa noogu jiray haliyey hore duur laydhaa, wasiirka arrimaha guduhu qaatay, laakiin maanta ninkan baa inoogu jiray oo gobolka Saaxil inoo matalay, gudoomiyaha Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbiyada ugu daaweyn xisbiyada Somaliland ee dhalay Waddani dhalay ee qaar kalo.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ahna musharaxa u taagan doorashada soo socota ee baarlamaanka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey musharaxnimadiisa.
Uu yahay xusbiga taariikhda ku leh saddexdii doorashaba ee uu ahaa xusbiga maanta aynaan ciil qabne wuxuu ahaan lahaa, iyadoo maanta ay u jirto inaan halkii udub inuu u galo xusbigani gobolka Saaxil iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa rag badani ka werwaray, waddadu way dheer tahay, waddadu way dheer tahay, halgan adag baa loo baahan yahay, adugu noogu horree. Waxaannu bilaabaynaa oo gobolkani kii aanu ka bilaabaynay ee ugu horreeye yahay inaannu xusbigii UCID dhisno, maamulkiisii, guryihiisii iyo hadafka iyo ujeeddadaannu leenahay. Wada ogtihiin kuwa dabada ka soo diraaya ee raba qaladaadka uu leeyahay xusbiga Kulmiye inay ku qariyaan, kuma qarsoomayaan. Waar iskeena badadda, iskeena baanu leenada. Dalka qabanno waannu la wareegaynaa. Waar distoorkeenna waxa ku yaalla buuraa cidima leh, maxkamaddii baa ka garnaqaysa, dowladdii hoosaa ka garnaqaysa, badho saabkii baa ka garnaqaya. Waa xaaraan in laga garnaqaa waxa hantida ummaddu wada leedahay, in laga garnaqaa waa xaaraan. Maalin uunbaa iman doontaa ay dalka kuwii ka naxayay qabtaan oo taladu gacanta u soo gasho, oo dabadeedna kii lacag iska geliyey iyo kii dadka ka fogaynayey iyo kii 3da kilomitir oodanayeyba.
Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweyn kadib uu ka hadlay siyaasadda Geeska Afrika iyo saameynta ay ku yeelan doonto Somaliland.
Taa qudadeed waxa weeye iyagoo weli Jabuuti aan heshiinin oo dhul isku hayaan ayaa laga sii daayay oo gacan weyna ka geystay Farmaajo. Markay u eegtid Axmed Abiye, ra-iisul wasaaraha, change waa loo baahan yahay si fiican in fact, laakiin changekiisu waa mid dheeraynaya. Waa imanka qowmiyadihii la arkaysaa oo iswada dilaya. Shalayta waxay isdilaya Soomaalidii, Oromadii. Weli guri weli muu hagaajin oo nabad stable muu kamuu samayn dalkiisa. Waa reformkii baa socda. Wuxuu ku booday waxaan samaynayaa. Markaad u timaadid Farmaajo, Farmaajo meelnama xukuma, ma ogtahay?
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, wararka telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.